Horta dadka aniga nolosheyda ku naxsan, dadka aniga nolosheyda aan ku faraxsaneyn, war walaalayaalow, aniga maxaa iga rabtiin? War walaalayaalow, aniga baati iima haysiin, biyo iima haysiin, bariis iima haysiin, maxaa iga rabtiin? Maxaa ii daba taagantihiin? War walaalayaalow, sixirkan aa igu daba wadiin iyo juqufo juqufada maaldhaha mooga aa igu daba wadiin, maa iga daysiin? War ani waxaan ahay qof maanta xooggeeda maalanayso, xooggeyga intii laga soo tagay afkaygaa maashtaa, TikTokgaasaa galaa, waxbaa ka raadsadaa. Ilaahay faradheertanu Ilaahay wax risiq igu daray, waxay isiin karaa habeenkii waa kasoo qaataa TikTokgeyga. Ka gudub, YouTube-kaygaa imaadaa, video waan duwaa, qofkii idaawan kara wuu idaawadaa. Risiqayga waa mid kale meel ii yaala. Page-ka Facebookaan hadda kicinoya inaan wax ka sameeya aan jeclahay. War walaalayaalow, nolosha maanta taagan ma aha nolol qabiileed, ma aha nolol beel hebel, ma aha nolol heblaayo. Nolosha maanta taagan runta eh, qof walbo adduunkan ku nool walaalkiisuu garab siiyaa, walaashiisuu garab siiyaa, ina adeertiisuu garab siiya. Aniga nigama rabi, of course aniga waa isku filanahay, aniga aqliya leeyahay, waa isku filan. Waxaa helana aniga ya aqli lix sacda oo kale la sheegi jiray miya caloosheeda kelima geliy, danteyda waa raacdaa. Aniga mustaqbalkeyga dambe iyo mustaqbalkeyga ilmahayga dambe aan ka fikra. Ilmahayga maxaa ugu soo tago inta ugu jooga? Maxaa ugu soo tago maanta aniga Nairobi a u dhex fadhiya? Xisaabtan aqligaaga kala gooso, adeego. Maanta meeshan aniga aan joogo dan la-aan uma joogo. Meeshan ilmana ima joogo, waalidna ima joogo, ani dan la-aan uma joogi. Meeshan aa arkaysid aniga aan dhex taaganahay maanta danaan u jooga. Danta aan u joogo keli waxa waaye sanadka cusub bishihii saddexaad ama bishihiisa afraad adduunyo kale hadduu Ilaahay ani nafta ii simo, aan noolahay, aan dhimanin, meydka cafi aan la dhihin, aan lixdayda lixaadoo qabo, caafimaadkayga taamiya, adduunyo kale inaan tagaa rabaa. Marka dadka aniga igu mashquulsan, dadka mar walba jaq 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 meel walba ka dhahay, war walaalayaalo, qoftan qof tagtay waaye, qoftan qof horumartay waaye, qoftan qof adduunyo kale aaday waay. Marka aniga inaa igu mashquulshiin mise inaa hadale i dhahdiin, meeshan looma joogo. Meeshan social media la dhahaa, waa laisku imaadaa, waa laisku walaashadaa. War haddaa laisdagaalsan yaho, col liyaho, qof qofkii iska dilay oo qofkii laftii isla yihiin ay social media markii la jooga is walaashanayaan, booba iyo abaya isdhahayaan, markii guriga la tagana hooshaa laga wadanaa. Oo Maama Malyuun ma ku xisaabtamaysiin? Maama Malyuun oo shalay Daarood sida ogaanta u caanaysa oo iida ka dhalatay, maanta markay TikTok kusoo biirtay Daaroodkii ka dhalatay ammaanoosa. Maxaa keenay? Maanta TikToka la joogaa, waa la xifaaltamooya. Qofka qof kale qabiilkiisa macaanayo, qabiilkaaga ku xumaada kuu samaada ku faan, qofkaaga ha ku waanlaado, doqon ha ahaado, wax walba ha ahaado, ku faan. In qofka saan waay kan waay haday dhahd, ani wax maiga faa'iidaysa. Aniga lacag imani ima siisid, raashinkayga adi ma haysid. Aniga aqligaa qaba, aqligayga magaaladan ku jooga, aqligaygaana mani ku sameeyaa. Aniga adi kuma tugsado. Markaa TikToka ama YouTube-ka soo gala aragtid iska hadlay, lacaga laga sameeya, waxa soo kale dan baa lagu wataa. Marka aqli lix soco, aqli yeeshta, doqonnimada iska dhaafa, horumar sameeya. Adduunyada way horumartay, adduunyada way tallaabsatay. Wacalaykum assalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga aniga i daabanayso maanta, ininkoo mahadsan. Horta hore aada u mahadsantihiin, aadaana sharaf u leedihiin inaad si fiican aa ii daawataan, videogaygana aad dhegaysatiin. Horta adduunyada aad joogtid, qof walbo habeen buu dhashtay, qof walbana maalin uu dhashtay. Dad hal mar wada dhashtay adduunka kuma noolo. Dadka aniga nolosheyda ka xun ee aniga igu maseyrsan ee aniga igu naxsan, please and please, please and please. Horta aniga qof ma dhibi, qofnana wax isii ma dhihi, qofnana ma tuugsadi. Intaan meel istaaga qof familkeygana wax isii ma dhihi. Wallaahi noloshayda ani ahaan, Fartuun ahaan, si private ah, Si qaas ah, si aan ku jirin laqdabo, noloshayda anaa si walba ku wato. Marka waxaan halkan usoo fadhiistay, aan YouTube-kana xoogga u saarayaa, videogana saacadan aan u dhigayaa dadka aniga igu mashquulsan, dadka aniga igu wareersan. Walaalayaalow, horta iga foqa, walaalayaalow, ii dhaafa. Shalay waxaa arkaye too xun oo adi jareer ah, inaan hataa jareer dhaho aaday igu xun tahay, waa nasab dhiman. Wiilkoo Boosaaso joogo oo jileeco eg ahyo beryo dhan lagu wareersanaa, ninkan jareer maha la dhaha, oo hadalka badan usine, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo, iyo balbalaarka ugu nacbana i dhahda. Abaayo, horte aniga aa kuula hadlaayo maanta, raashin isii kuma dhahooye, biyo isii kuma dhahooye. Aniga ade anagoo isku seem aanaanay, inkastoo jareer aasnaan, jareerta qabiilay kala tirsadaan. Jareer waa madac koreed. Hadda waa sida fiiri Daarood oo kale, Ogaadeenaa ku jiro, Maryaxaanaa ku jiro, Majeerteenaa ku jiro, heblaa ku jira lagu dhahaa. Waa sidaas oo kale jareertana waa sidaas, qof walbana qabiiluu leeyahay. Of course, ani waxaa ahay naagta keli nolosheeda ku filan, naagta keli aan maanta qof jareer tuugsanin, naagta keli nolosheeda ay nooc dhan walba lacag mani ka haysato. Lacagta nii sheegaya, haddaa u baahan tihiin lacag in lasoo bandhigo mise in hortiina lagu xisaabiyo maaha. Aqliga mani ka ahay, aqligaa lacag ka haysta, aqliga waa money laguu sheegayo. Aqligayga socdo dhan waa lacag. Marka waxaan leeyahay horta dadka xumaanta wado, dadka aflagaadada wado, dadka waxyaalaha qaldan wado, please and please, waa inaa iska dhaaftiin. Qof walbo rasaqiisa uu maalintuu dhashtay Ilaahay u qoray intuu adduunyadan korkeeda uu saaran yahay. Wallahi bilaahi, qof dhihi kara malaha risaqa anaa rabo, qof dhihi kara ma. Marka nolosha lagu sheegayo horte, haa, marka nolosha lagu sheegayo, qof walbo qalbigiisa farxad hadduu siiyo, niyadiisa uu dejiyo, dantiisa uu raacdo, uu qofna uu ku mashquulin. Walaalayaalow, ani maxay igu haysatiin jareerow? Jareerow, aniga meel walba igu dhibteen. Walaalayaalow, maxay igu haysatiin? Maxay igu haysatiin? Hadda aniga naagta isoo caanaysay ma aqaani, ma aqaani. Qofka hataa follow waa isku nahna waa dhihi karaa. Ehe, hataa haddaa isku nahna, horaana isku aqaan jirnay. Daaqada gabadhan saarantaa soo qabsaday, mise gabadhan magaalada Xamar iyadoo meelahaas mareysa ku arkay, mise Nairobi iyadoo meelahaas mareysa ku arkay, ama telephone lumbara iska soo wici jirnay, ama ninka aniga i qabo heblaayo heblowgiisa is yaqaanaan, mise ani gabar saaxiibta saaxiibo nahna is yaqaanaan, mise adeerkay, adeerkay saddexaad, adeerkay toddobaad ay familkiisa soo tixraacdo, waxba isku yihiin lama dhahayo. Of course, jareer jareer waa laisla yahay. Dad waxaa jiro aan lis aqoonin, aan laiska seenin, aan isku jifo isku lafna aan la ahayn. Soo jareerta dhan isku jifo isku lafma, qof walba laf gooniyuu ka dhashtay. Marka dadka aan aqliga buuxa aan haysanin, nolosha ka dhacsan, horta jareer jareer waaye, taas ma jiidani. Ilaa qof walba waa jifo gooni. Hadda qabiilka la dhaho Mushunguli, calanka uu sameysta ma taqaani? Calanka Tanzaniyankuu samaystay, luuqada Tanzaniyaankuuna ku hadlaa, waana jareer, waana Soomaali. Jubbaland ay niila degaan. Ma dhihi kartaa hebel hataa ma ka bixin kartaa? Hadda calanka jareerka aa wadana anaga fiiri, buluuga oo dooga ah iyo meesha oo madowga iyo cadaan ku jira, calanka Tanzaniyaanka ka wadana. Marka horta aada umahadsan tihiin dhammaan intay daawanayso videogan. Halahaas ugu baxaa, masii dheereen dooni. Wacalaykum salaam.